Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maantana waxaan idiin wadaa muuqaal kale. Muuqaalkan keliya waxaan ku saleynaynaa muuqaalkii hore aa idiin soo duubay oo ah the next day model, laakiin wuu ka duwan yahay oo maanta waxaan ku fiirinaynaa lacagaha cryptocurrency-ga. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka faa'iidi doontaan. Sidoo kalena saaxiibayaal, dadka ICT traderska, maanta haddii ay weydii lahayd su-aal ama talo ah, any models oo ICT ah, modelkee ayaad igula talin lahayd inaan isticmaalo? Aan ahaantay waxaa idinkula talin lahaa inaad isticmaashaan modelkan the next day model ah, saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aa backtesting aad ku samaysaanna, waa arki doontaan faa'iidadiisa oo ruleskiisa aad raacdaan. Any model ama any strategy oo suuqan way shaqeysaa, win rate-ka waa ku kala duwanaadaan, balse waxay ku xiran tahay qofka siduu asigu u dhaqangeliyo oo ruleskeeda u raaco. Saaxiibayaal, kuma dheeraanayo qoraalka meeshan ku qoran oo maalin hore muuqaalka ku horreeya si fiican idinkugu sharaxay the next day model. Qofka iskale waa the MMXM trader, ninkaas la yiraahdo, oo ama YouTubekiisa, Twitterkiisa iyo akademiyadiisaba kusoo galo magaca the MMXM trader. Sidoo kale the MMXM trader amba MMXM waxay u taagan tahay market maker, Xtan waxay u taagan tahay buy model ama sell model ku buuxsanay. Markaas MMSM aa dhehe amba SMMBM aa dhehe oo buy model ama sell model. Wuxuu ku leeyahay mar walba skip the Monday, maalinka Isniinta ah ka bood oo ha trade garaynin. Focus on New York session, New York sessionka amba xilliga New Yorka diiradda saar inaad trade garaysid. Execute 15 minute ama 5 minute. Saa hore ugu sheegay, 5 minute kana ku darsaday, 15 minute ku asigu leeyahay. Sidoo kale use economic calendar uu ku leeyahay, waxaa isticmaashaa economic calendarka ama meesha wararka lagala socdo ama newsyada. Sidoo kale waxaa trade garaysaa ku leeyahay trade the day after your anticipated higher time frame level is it, yani maalinkii lagu yimaado higher time frame point of interestigaada ama POI-gaada, maalinkii lasoo buuxiyo maalinka ku xigta trade garay oo isla maalinka ha trade gareyn. Maxaa yeelay haddii aad dhahdid maalinkii lasoo buuxiyo higher time frame fair value gapkayga ama order blockgayga ama swing highgayga laga qaada trade gareyna, candlekaas oo dailyga weli muusan xirmin oo fair value gapkaas waxaa laga yaabaa inuu break ku sameeyo, uu jabiyo weliba qaab body ah, BPR loo yaqaana, waa taqaaniin. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay risk rewardkaada 1 to 2 kaliya ka raadi. Marka saaxiib yaal, qoraalka intaasaa ugu bixinaa. Waxaa isla tegaynaa chartiga, lacagaas la fiirinaynaa. Saa horeyda kugu sheegana, kaliya maanta waxay ka shidan tahay crypto currency. So crypto currency iyada dhammaanteed yani ma wada fiiri doono, coins badanaa jirta ogtiin, laakiin labadan coin aan fiirinaynaa, BTC USD ama Bitcoinka ama Sol USDT ama Solana. Marka insha Allah saaxiib yaal, lacagta waxaa ku bilaabayaa Bitcoin ama BTC USD, qaabka yacni oo next day model ay ugu shaqeyso. Markaa isla aragnay saaxiib yaal, tusaalaha koowaad waxaad ogsiinaa sell model, tusaalayaasha xigana buy model aad ku siinaa insha Allah. Muuqaalka inuu dheeraadana marow si fiican iskula fiirino. So saa ujeedin, lacagtan higher time frame aa joognaa. Waxaa laga yaabaa inaad markaa aragtay inaa aragtay lacagta inay consolidation ku jirto, laakiin marka daily time frame aa joognaa. Adiguna intraday trader hataa suuqa waxaa laga yaabaa la saacado keliyana ku jirtid. So marka hala yaabin. So lacagtan waxaa ujeednaa in meeshaan fair value gapkan ay ka trade garaysay, then draw on liquiditygeedu inuu highgaan ahay. So buygaas baxay kadib lacagtan waxaa ujeednaa in draw on liquiditygeedii inay qaaday, weliba wick ay ku qaaday. So marka faa'iida ay leedahay next day model inaad trade garaysid waxay tahay lacagtu markay highgan kuu qaado, already candlekan wuu xirmay. So 12-ka habeenimo ama 6 habeenimo xirmay, next day candleka furmayo New Yorkiisa trade garaynaya. So marka faa'iida ku jirta waxay tahay waxaa ogaanaysaa oo ka qiyaas qaadanaysaa candlekan qaabka uu ku xirmay. Haddii uu body aan ku xirmay, lacagtan continuation ay sii samaynaysaa oo lacagtan volatility ay leedahay. Laakiin maalinkii rejection laga soo siiyo oo highgan markii la qaaday kadib lowgiisa lagu xirmay, that means lacagtan reversal lagu socdaa. So waxaa ujeednaa lacagtan this buy side liquidity ay qaaday ama swing highgan weliba qaab rejection ay ku qaaday, kadibna hoostaasi ku xirmatay candlekii. So lacagtan waxaa number 1 waxaa joognaa meesha aan ka dhaqaaqeen. Number two waxaana laga rabaa draw on liquiditygeena. So draw on liquiditygeena waxaa ujeednaa labada midood inuu noqon karo. Mar walba indhahada kala fur suuqa, meel kasta oo PDR uu soo buuxo kara xisaabta ku darso. So meeshan waxaa ujeednaa lacagtan in ay inversion fair value gap uu ku jiro, oo ah lacagtan downtrend ku socday, fair value gapkan ay ka tagtay. Dadku waxay anticipate gareynayeen in fair value gapkan laga trade gareyn doono. Sababta aa ku leeyahay Next day modelku wuu ka faa'iidameeyaa modelada kale. Waxay tahay haddii tusaale ahaan waa sell gareynaysay tradekii, candlekiyo socda fair value gapka lagu imaado, waxaa dhahday sell ayaa ka raadinaya. Waxaa ujeedaa lacagtii in BPR meeshan ka dhacay oo lacagtii fair value gapka awood ku jibisay. So hadda waxaa haysanaa drawn liquiditygeena oo ah from externalkan oo this swing high markii la qaaday, internalkan wuxuu noqonaya inversion fair value gapkan, sidoo kale order blocka meeshan ugu jiro. So hadda waxaa haysanaa lacagtii meesha ay ka dhaqaaqaysay iyo meesha ay aadaysa labadaba. So marka 1 hour time framekeena tegeynaa. So mar walbo oo suuqa aan lasgaraynaysid, waxaa ku xisaabtantaa any PD array oo lagu soo buuxiyey waa inaa calaamadaysaa amba aa kusii xisaabtantaa, si yacni aa u ogaatid PD arrayada markaa kuu banaan oo lacagta ay ka trade garay karto. Lacagta markay highga qaaday, drawn liquiditygeena waa halkaa waa haysanaa. So marka intaas la eegno, lacagta markay highga markay sweep garaysay dailyga, waxaa ujeednaa meeshan in oo liquiditygan yarkaa inay sweep ku samaysay, in lacagta reversal yar ay soo samaysay, fair value gapkana weli laga celinayaa oo fair value gapkan weli lama jebinin. So marka lacagta markii wax yar ay soo daadatay meesha, waxaa ujeednaa in fair value gap yar ay ku samaysatay, isla markii hore laga soo buuxiyey. So weli ma hayno wax structure kale oo la jebiyey amba order blockskan amba last up close candleskan weli lagama hoos marin. So xilligaa trade garaynaynana waa New York session. So marka la sii marka saaxiib, lacagta waxaa ujeednaa in fair value gapkan weli aana break lagu sameynin oo weli rejection laga siinayo. Kee meeshan waxaa ujeednaa this last up close candlekan ama order blockan inay ka tagtaa asa PDR, sidoo kale fair value gap oo meeshan ku jiro. So let's see, aragna haddii lasoo buuxiyo labadooda. Noo calaamaday fair value gapka. Sababta u calaamadeysana waxay tahay lacagtan hadhowti PD array keliya ee ii banaan inaa ka trade gareeyo. So labada weli order block waa lasoo taabtay, fair value gapkan waa lasoo buuxiyey. So that means order blockan iyo fair value gapkan iyo fair value gapkaas kale haddii beri mar dambe lagu laabto, that means as a liquidity aanay noqonayaan oo kama trade garay karo. So let's see markaa aragna wixii intaa kadib dhaco. Lacagta haddana waxaa ujeednaa in order block iyo weli fair value gapka maysa jabinin. Midda kale, in directionka in aa u trade garaysid waa risky. Waa lacagta already waxay ogtahay higher time frame important level inay ku joogto oo lacagtan biaskeedu uu yahay sell. So biaskeeda oo higher time frameka oo sell, haddii aa buy ka raadiso oo fair value gapyadan iyo ixtiraami aad dhahdid, waxaa waa riski aa qaadato oo risk trade aa qaadato. So waxaa ujeednaa lacagtii order fair value gapkan waa la jebiyey finally oo meeshan body ahaan loogu dul xirmay. So marka wuxuu noo noqonayaa inversion FVG amba inversion fair value gap. Sidoo kale meeshaas waxaa ku jiro order block, inkastoo order block aan lasoo mitigate gareeyay, candlekaana ku laabto. So we have this inversion fair value gap, inversionkeenaasaa haysanaa oo weli aan lasoo mitigate gareynin. Saacadda markaa fiirisid hoosne, meeshaan hoose markaa fiirisid, saacaddu waa 10-ka amba xilliga London session waa. So still waxaa waaye anaka waxba nagama gelin oo New York keliya trade gareynaa. So lacagtu way soo laabatay almost 12-ka ama 6 saac waaye, weli inversionkeena lama imaanin. So waxaa ujeednaa finally in inversionkeena lasoo taabtay. So sababta ah ani PDR aa u calaamadeysana waxay tahay PDR keliya ee ii bannaan lacagtan ay ka trade gareyn karto waa inaa ogaadaa. Drawn liquiditygeena oo sorry, drawn liquiditygeena oo dailygana waa halkaa. So waxaa ujeednaa in inversionka finally lasoo taabtay. Sidoo kale we have, waxaa haysanaa 1 hour drawn on liquidity ama DOL oo 1 hour ah. So maxaa haysanaa marka? Laba drawn liquidity, 1 hour iyo waxaa haysanaa daily. So New Yorkne saa ujeedin wuu furmi rabaa. So lower time frameka teginaa, waa PD array keliya ii banaan ee xilliga New York la iiga soo trade gareyn karo. So let's see marka, saaxiib yaal, inversionken haddii aasaan soo dhahno, mar kasta waxaa ogaataa markii PD array ama fair value gap ha ahaado ama inversion fair value gap ha ahaado ama order block ha ahaado ama breaker block ha ahaado laguu soo dhex galo, mar walbo lugta yar ee first kuusoo dhex gasho waxay ku noqonaysaa liquidity, oo liquiditykaas markii lagu qaado kadib aad trade raadinaya. Sometimes waxaa laga yaabaa liquiditykaas inaan la qaadin, lacagta SMT correlation ee la leedahay lacag kale. So markaas lacagta kale ku fiirinaysa. Haddii tan tusaale ahaan ay ina jabi weyso oo meelahan oo kale haddii ay ka laabto internal, haddii jabiso oo fair value gap kaaga tagto, saas waa ku trade gari kartaa. Laakiin waxaa qasab lacagtan in lacag kale SMT amba positive correlation ay lacag kale la leedahay, waa inay lacagtaasna highga ay qaadaa. So let's see marka, saaxiibayaal. So waxaa ujeediin meesha New York inuu ii furmay oo xilliga 9 saac amba 3da galabnimo ay tahay. Ani waxaa ii saaran indicator ii sheegaya inuu New York ii furmay. So marka saacaddan waa fiirsan kartaa anytime. So kulli waa dul fadhisaa suuqa xilliga oo aad trade gareynaysid. So marka let's see, aragna haddii highga la qaado.
So waxaa ujeednaa lacagtii highga maysan qaadin, way soo laabatay wax yar. We have to wait. Liquidity la create gareynaa, waa ujeedin, caadi accumulation caadi lacagta iska gashay. Waxaa suganaa in distribution lagu manipulation lagu sameeyo oo kor loo cuno. So finally waxaa ujeednaa lacagtu in ay qaaday liquidity inay qaaday. So marka New Yorkna wuu noo furmay almost, waa ujeediin. So marka waxa noo xigaa waxay tahay 5 minute waa joognaa in lacagtu ay shift noo sameyso. So lacagtii waxaa ujeednaa in ay fair value gap ka tagtay, laakiin still ma haysan wax shift ah. Last down close candlekan waa breaker blockgeena. Waa breaker block wuxuu ka yahay candlekan waa in yani wuxuu ahaa order block uu ahaa, laakiin koraa loo jebiyey oo waa la jebiyey. So wuxuu noqonaa breaker block uu isku bedelaa. So last down close candlekeena, maadaama suuqa sell ka rabno, breaker block oo bearish haysanaa, sidoo kale fair value gap haysanaa, laakiin waxaa must in lowgan halkaga hoos maro. So finally waxaa ujeednaa lacagtii inay noo samaysto waxa loo yaqaan structure shift amba market structure shift ama change of character, wixii markaa adiga u taqaan terminology. Terminologygu wax important ah maaha. So lacagta markay sidaa noo sameysay, sidoo kale meeshaan waxaan ujeednaa inay clear fair value gap ay nooga tagtay. Fair value gapkeena calaamadsanayna waa 5 minute fair value gap ma FVG gana oo 5 minute ka calaamadsanayna, calaamadeena shortigana waa soo qaadanaynaa. Stop losskeena mar walba highgaan agsaraysiinaynaa. So lacagta high saan oo kale daa u dhigto, waxaa laga yaabaa in order blocka main thresholdigiisa inay soo buuxiso, sidoo kalena slippage lagugu sameeyo, suuqa lagaa saaro. So wax yar camal laga dulmariyaa stop losska oo 2 pip camal lagu daraa. So first draw on liquiditygeenu waa one hourkan waaye. Markii draw on liquidity oo markii la fiiriyo, maadaama lacagta one hour inversion ay ka dhaqaaqayso, externalkeeda halkan uu noqonaa, laakiin sida caadiga 1 to 2, markii modelka next day modelka loo fiiriyo, 1 to 2 xaq u leedahay. Sidoo kale waxaa qasabay inay lacagta respect gareyso one hourka iyo sidoo kale macalaa dailyga inay aado. So marka let's see, saaxiib, isla aragno anagoo ruleskeena raacayno, 1 to 2 gaasaa ka fiirinaynaa. New Yorkna wuu noo furan yahay, xilli trade la joogaa, time and price very important to her. So lacagta waxaa ujeednaa finally fair value gapkeena inay soo buuxisay. Still highga lama qaadan, waa la ixtiraamay fair value gapka main thresholdigiisa, fair value gapka order blockaba CE-giisana body loogama dulmarin, order blocka main thresholdigiisana sidoo kale body loogama dulmarin oo waa la ixtiraamay. So marka saaxiib yaal, isla aragno lacagta meesha ugu dambeyso targetkeeda. So waxaa ujeednaa lacagta 1 to 2 geena already inayna siisay, iska titirno. So marka haddana waxaa fiirinaynaa one hour draw on liquiditygeena inay buuxisan yihiin kale. So lacagta markaas u fiirisid, lacagtan internal structure-kana jebisay, fair value gap yara meeshaas ku jiro, maybe in lasoo ixtiraamana waa laga yaabaa, in laga daatana waa laga yaabaa. So markaas la argin kuley waxay ujeediin lacagta fair value gapka maysa gaarin, way la soo simatay, maysa soo buuxinin. So muhiim maahan, laakiin already targetkeena kuwaad waa haysanaa, lacagtiina waa ku jirnaa. So lacagtii one hourkiina way soo buuxisay oo almost 1 to 4 waaye. So haddii aa isla fiirino daily inversionka iyo daily order block haddii ay soo buuxinayso, almost order block daily way soo buuxisay. I wish. Yes, almost daily order block waa la imaaday. So daily inversionka aa dhiman. So daily inversionka asigana waxaa ujeediin sida loo soo ixtiraamay. So marka saaxiib yaal, another examplekeena xiga waxaa ka dhiganaynaa lacagtan loo yaqaano Solana amba Sol USDT. So lacagtan ayada cryptoga had muuqaalkan xilligaa duubaya waa maalin Sabti ah waaye, 13-ka bisha Abril. So waxaa ognahay cryptocurrency iyada in yani macalaa weekendiga la trade gareeyo. Oo marka waxaan isla fiirinaynaa lacagtan iyadana tusaalayaal oo buy model ah. Okay saaxiibayaal, lacagtan waxaa ujeediin meeshaan in uu noogu jiro waxa loo yaqaano fair value gap oo ah internal range liquidity oo ah fair value gap. So daily fair value gap. So draw on liquidity-geenu wuxuu noqonayaa this external range liquidity ama draw on liquidity-geenu waa halkaa. So mar walbo marka maxaa idin dhahay, maalinkii lagu soo bixiyo higher time frame PD arraygaada maalinka ku xigtaa trade garaynaya. That means 27-da bisha lasoo buuxiyey, bishii saddexaad waaye. Waxaa trade garaynaynaa 28-da bisha. So next day model. Okay, so marka mar walbo New York time aan trade garaynaynaa. So lacagta mar walba markaa dailygeena aan kasoo degano, waxaa imaanaynaa one hourkeena.
One hour keena kadibna 5 minute ama 15 minute aa tegaynaa. And also we have draw on liquidity oo daily time frame. So isla fiirino xilliga New York entry iyo xilliga ayna siiso. So lacagtii waxaa ujeednaa London waxay ka tagtay this fair value gap, oo xilliga waxaa ujeedin London inay samaysatay this fair value gap. Any PDR kale ma jiro, amba fair value gap ha ahaada, order block. Yes, this fair value gap minor meeshan ku jiro sidoo kale. So laakiin isla aragno xilliga New York meesha la yimaado. So kan waa lasoo bixiyey almost. Sidoo kale timeka haddii aan fiirino waa 12-ka ama 6 saac duhurnimo. So asigana haddii lasoo buuxinayo isla fiirinayna labada kii markaa New York timeka la ixtiraamo, lower time frame confirmation la siiyo ayaa noo muhiima. So exactly, finally I wish in la imaaday si fiican. Markaa fiirsidna asigaa ku beegan waxaa loo yaqaano discount arraygeena. So waxaa ujeedin lacagta in ay almost 8 saac tahay ama 2da duhurnimo. So xilliga New York noo furmaayo ayaa tradekeena raadinaynaa. Alcumuum almuhim taas ah. So marka dailyga markii laga soo tago, one hour draw on liquidity wuxuu noqonayaa this high, wuxuuna noqonayaa draw on liquidity one hour. Waxaa ujeedin lacagta New York inuu furmay almost. Xilligan wuxuu furmayay New York xilligii oo Mars oo almost saacadeydii intiin isbedelin lahayd, Mars 31-deedii saacadeedii isbedeshay. So Mars todoba sideed labaatankeedii ahayd. So New York markaa wuxuu furmay 8 camal laba duurnimo, haddana 9 saac way furmaa ama saddexda kale. So marka let's see aragna lacagta haddii liquidity noo qaado, kadibna shift noo sameyso oo 5 minute ah. Lacagta waxaa ujeednaa liquidity way qaaday, liquidity qurux badan ay qaaday. So clear shift hadday helno, so okay. So lacagta waxaa ujeednaa in last up close candle amba breaker blockgeeni in laga dul maray oo lacagtu ay sameysay waxaa loo yaqaano structure shift. So waxaa ujeediin in qaab body ahaana loogu dulmaray. So haddii lacagtu laba midood meeshan saddex waxaa ujeedaa breaker block, sidoo kale waxaa ujeedaa meeshan inversion fair value gap ku jiro. So ani inversionka markii uu fair value gap ku beegan yahayna waxaa waaye aada ugu yani aada u trade gareeya, oo markii uu fair value gap kale uu ku beegan yahay uu ku hooseeyo. Sidoo kale breaker block aa haysan. Waxaa ujeedin in inversionkeeni si qurux badan loo soo buuxiyey, calaamadii maana dhiganin. Sidoo kale breaker blockgan waa ka geli kartaa. Stop losskaada mar walba lowgaana dhiganaysaa, adi laba pip ku dul marinay ama saddex pip. First targetkaada mar walba 1 to 2 waaye. Waxaa ujeedaa 1 to 2 almost inuu highga uu ku beegan yahay. So tradekii sidaas open ku yahay, sell side liquidity-gan oo 5 minutes oo lagu qaaday. So waxaa ujeedin lacagtii targetka almost tradeka imise saac uu furmay? 9 saac iyo bar. Waa xilliga New York time, waxa waye waxay noqonaysaa sagaalkii bar. Waxaa ujeedin targetkeeni inaan haysano. So even I wish dailygani sidoo kale almost draw on liquidity-ga dailyga waxaa ujeedin sidoo kale draw on liquidity-ga dailyga in loo qaado. Marka saaxiibayaal, this model amazing waay, believe me. Backtesting ku sameey, chartiga la tag, TradingView free waay. Maxaa la account demo waxaa furo kartaa free waay MT5-ga. Haddii oo tradinga aa ku cusub tahay ama tradinga aa waqti badan aa ku jirtid oo weli aad degi laadahay, saaxiib ama saaxiibayaal, wiil iyo gabar, waxaa tihiin soo tijaabiya this next day model. Waxaa balan ah haddii aad ruleska aad raacdid, waqtina aa gelisid, inaa ii mahad celi doontid. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaanu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal lamid intaa ku kulmayno sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.